Annaga maanta waxaana keenay dhawaaqiinnii aad dhawaaqdeen, cabashadiinni baana soo gaadhay. Horta halkan maanta hawsha taallaa ilaa maayir ilaa gole, waxa cid aan ogeynin hawshayda haysaa horta ma jirto. Wixii laydiin qabtay waa ka mahadnaqdeen. Waxa ay dul yaallay jiigaddaa inay dhibka u weynay horta ay tahay jiigaddaa daruuraysana waa isku raacdeen. Wixii kale ee halkaa ka hadasheen, horta golaha deegaanka iyo degmada Berbera waxay ku shaqeeyaan miisaaniyad bay ku shaqeeyaan. Haddaan wuxuu miisaaniyad ku jirin, waxba lagama qaban karo. Xaqiiqadaa habboon qofku inuu iska idhahdo waxaasaa la qabanaya, waxaasaa la qabanaya maaha. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadkaa maanta bishaa toddobaad nagu soo fool leh inaanu miisaaniyadda idiinku darno. Cabashadiinna maanta cabartaa ka cabanaysaan inaanu miisaaniyadda idiinku darno oo golaha horgeyno oo ansixinno oo laydiin qabto oo la dabagalo oo cid aqoon u leh loo diro.
Idinku nimi inaannu kormeer ku marno ee dhawaaqiinii ka soo baxay saribadda. Arrimuhu waa laba: mid waa wixii farsamo ah ee ama laydhkoo laydii hagaajiyo ama maxay haydee waddada wixii soo galay oo la banneeyo. Midna waa dayactirka guud ee saribadda. Wixii farsamo ku xidhan ee ah laydharka, marawaxadaha iyo bannaynta waddada, insha Allahu iminkaa laydii qabanaya. Wixii dayactirka saribaddeenna guud ahna, miisaaniyadda insha Allahu sanadkan soo socda ee bisha toddobaad la ansixinayo ayaanu golihii kaga wakiilnoo laydinku darayaa dayactir ballaadhan in laydinku sameeyo. Haddaba waxaa iminka ayla socda saraakiishii oo uu ka mid yahay, marka xildhibaanka laga yimaado, xildhibaankeenna guddida arrimaha bulshada guddoomiyaha u ah, waxaa ila socda agaasimihii arrimaha bulshada, madaxii saribadda. Dhammaan wixii aad soo noodgarayseen ama aad sheegteen ee technical sanadkan, yacni shaqa maalmeedka ah, waa laydii qabanaya. Taa kalena haddii Ilaahay yidhaahdo, sariibaddeenna guud ee magaaladu ay leedahay waa sariibadda ugu ballaadhan ee bulshadeennu ay ku nooshahay, mid waalida iyo mid ilmaa iyo mid ganacsiya iyo mid horumaraba. Marka inaynu wada ilaalinno oo daryeelno waa mas-uuliyaddayada. Nadaafaddii baa ka mahadnaqeenoo si wanaagsan laydinku adeego. Laydhkii baa idii bilaasha, waxaa idii bilaasha biyihii, waxaa idii bilaasha security-ga, shaqaalihii, adeegii dowladda hoose loogu ay ka rabteen waxa weeyaan waa haysaa. Waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Adduunyadana inta la nool yahay qabyo lagama waayo. Wuxuunbaa muhiima inaynu dadkeenna u naxariisanno oo aynu maaragtay sixir bararka iyo wakhtiga taagan aynu dadka kala mid nahayna aynu maaragtay wakhtiga adag dadkeennana ka war hayno.
Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliyo waxqabadka waagsan, ummad wada jirto.
Xeer ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xildhibaan gole deegaan ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada oo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ayaa kormeer ku tegey sariibadda weyn ee Berbera. Sariibadan oo bulshada ku ganacsataa ay fariimo u muuqda cabasho bulsho hawada u soo mariyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa noqonaya in muddo kooban looga jawaabay baaq bulsho. Sidoo kale maamulka fulinta ayaa ballan qaaday sida ay u kala horreysiin doonaan howlqabadyada cabatanka bulsho ee ah in la dayactira sariibadda weyn ee Berbera. Sidoo kale intii kormeerku socday, maamulka fulinta ayaa cabatanka bulshada kulamo gaargaar ah kala yeeshay. Tani ayaa muujinaysa isku furnaanta fariimaha bulshada iyo xafiisyada maamulka adeega dadweynaha, waana fulin toos ah iyo ballanqaadiyo muuqda, kuwaasi oo noqonaya in xilligooda lagaga jawaabay.
Waddada highwayga ayaana hormartaa. Waddadaa maxay ahayd tolay highwaygiina wayna daba martaa. Taa kale laamida wayna daba martaa. Tan ilmo Jaamac gaabana martaa wayna hor martaa. Afarteeda albaabo wadday leedahay. Halkaa eree bacadlayaasha oo iyagana dee dad annagoo kale oo masaakiin ahoo duruufi keentay ah ayaa yara xidhan. Halkaasna waa dad waxay nahay maanta waddankeenna iska dhaqaalo daran. Waa dadani keento annagoo kale ah. Duruuf baa keento, way ku shaqaysanayaan. Kama xumin oo kamana xumin. Waddada inay banneeyaanna iyagaa xaq u leh. Ka durdurkaana iska hagaajiyaan. Waa waajibkooda. Annaga waddooyinkeega laamida waa highwayga. Meel naga xidhan iyo meel naga furantoona ma jirto. Waxa yimi gurigan sabadan way dildilaacsantay, way qarqaraxday. Injineerkuma wixii ay u baahantay garanaya. Idinkaa u keeni. Way noo samayn doonaan. Jiingadanna way nagu dalooshantay, waqti dheerna way saaray. Waana laga rogi insha Allah. Tawacanee lambar wankana waa naloo saaray.
Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wax kaloo dhibaatoona haysaa ma jirto.
Agagaarkeeda iyo madaxda dowladda hoose si fiican bay noogu shaqaysaa, nadaafaduna 100% bay taagantahay. Maayirka annagu shaqaale dowladda hoose ka mid ahno, maayirka ma waayi karno, mar walba waanu heli karnaa. Qofka la waayana qofkaan magaalada ahayn weeye. Maayir ku-xigeenkaanu heli karnaa, xildhibaanadaanu heli karnaa, agaasimayaashaanu heli karnaa. Wax alaale wax dhib aanu qabnaa ma jirto. Waxa maanta carqalad Somaliland guud haysataa waa sixir bararka doolarka oo qaaligaroobay iyo muceeshadii oo waxaan ku idhi samada martunba haysta dadweynaha Somaliland oo dhan. Taana gobol ahaan baanu kala mid nahay.
Waan soo dhoweynayaa madaxda dowladda hoose. In yarun baan odhanayaa, saddex arrimood baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye waa dhismaha dayactirka meesha. Waxaan doonayaa in si wacan looga dayactiro, injineer wacanna loo diro. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in marawaxadaha la kordhiyo oo ayadana marawaxadaha wax lagu daro iyo qaar taagan oo laga shaqaysiiyo, in laga shaqaysiiyo u baahan. Tala saddexaadna waxa weeye waa leydhka xadhkaha oo ayadana checking lagu sameeyo. Marka idinkana waynu sii dhoweynaynaa, si wacanna waanu wada shaqaynaa insha Allah tacaala. Nadaafadda waa 100%.